Warbixinta waafigeedna siiseen tiimka xafiiska. Waxaanu kaloo idinka mahadnaqaynaa inaad dee buugaagtii iyo waxa weeye graphicskan, waxa weeye kobcii waxbarashada aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa weeye diyaargarow fiican baa idinka muuqda. Waana ka mahadnaqayayo kelmadda amba waxa weeye dugsigaygii hoose iyo kii sareba Daawud baa ku seexan. Marka waa maasha Allah weye. Dhowr su-aalood baan qabaa. Imise shaqaalaha xafiisku waa imise tirada guud ee goobaha imtixaanaadka qaranka? Wax badan oo su-aalaan haynay waxaa ka jawaabay documentiga iyo hadalkaagiiba wax badan ka jawaabay. Waxaa jiray, mudane guddoomiye, khilaaf dibadda usoo baxay oo documentation social mediaha la isweydaarsaday oo u dhexeeyey xafiiskaaga iyo wasaaradda waxbarashada. Khilaafkaas, khilaafka labadiina xafiis idin soo dhex maray ee dadweynaha Somaliland ee kala duwan kala socdeen, midiyaha kala socdeenna, muxuu daaray khilaafkaas? Khilaaf adigii wasiirka wuxuu ka bilaabmay, sidaan warka ku hayno amaan xogta hore u maqalnay ama aan miidiyaha uga maqalnay warbaahinta, inay xitaa gaadhay in la idhaahdo wasiirku eedeeyo xildhibaanada qaranka qayb ka mid oo idhaahdo shahaadooyinkoodii ayaa forgery ha.
Imtixaanku uu soo daayey xildhibaanada.
Marka arrinkaasina haddii alla ka dhigo wixii brief aad naga siinayso. Anigu waxaan ognahay xildhibaanada qaranku inay shuruudihii looga baahnaa ee xeerku tilmaamay ay buuxiyeen. Anigu waxaan ahaa dadkii shuruudaha buuxiyey. Xafiiska waan imi, waxaan aad ugu mahadnaqayaa weliba iyadoo shahaadadeydu dhowr iyo toban sano ka hor luntay, iga luntay, inaan imiyo aan dhaatadii hele waa ugu mahadnaqayaa oo lai daabacay. Markaa shahaadooyin forgery baa qaar. Arrinkaasina de waxaa weeye dooddaa idinkoo TV ka wada hadla waanu haynaa. Arrinkaana waxaad nooga jawaabi karto waa u baahannahay. Waxaa kaloo su-aashan kusoo gabagabeynaya tahay, waxaa hadalkaaga ku jirtay 17 wasiir ayaad soo wada shaqaysay
Nacam.
muddadii aad xafiiska joogtay. Wax khilaafaad oo sidan oo kale ah weli ma idin soo mareen 16kii wasiire hore? Oo ma waxaa weeye khilaafaadyadani khilaafaadyada soo jiray oo soo jiitamayba oo aad iskula soo jirteen wasiiradii hore wasaaraddan joogay oo aan dadka soo gaari jirin, mase khilaafkan unbaa oguba? Labada taana waa kaa doon.
Tirada shaqaalaha waxa weeye 119 shaqaale ah ayaa xafiiska imtixaanaadka jooga oo iskugu jira rag iyo dumar, xarfadley, shaqaale hoosaad, aqoon-yahano. Markaa taasi waa taa. Goobaha horta waxaad ogaataan sanad walba waxay ku xidhan tahay tirada ardayda iyo guddoomiye ku xidhan tahay kolba oo sanadada ardaydu hadday sanadka ardaydu badato goobo way badanayaan, hadday yaraadaanna way yaraanayaan. Misena kuwii ugu dambeeyeynu soo qaadanaynaa, dugsiga dhexe wuxuu ahaa 187 goobood oo dalkoo dhana, ka sarena 157, isku dar 344 goobood. Goobaha markaa waxa weheliyo ku xisaab saddex goobaha waxa markaa ka qayb gala. Masalan haddaan soo qaadano sanadkii ugu dambeeyey tirada goob, waxa tirada ciidan waxa nala shaqeeya oo sanad walba ka qayb gala goobahaasoo dhan arkaysid ugu yaraan goobta ugu yar shan askari baa la geeyaa. Waxa dheer kormeerka, marmar waxaanu adeegsanaa baabuur, xataa baabuurta ciidanka, oo haddii meel rabshad ka dhacda ardayda marmar bay iskuul iskuul isku laayaan. Goobaha darkiisa oo dhan securitygiisa waxaan iyagana halkan rabaa inaan uga mahadnaqo ciidanka booliska Somaliland oo runtii hawshaa imtixaanaadka lafdhabarka ah bimacna alkelima, oo haddaanay iyaga kolka laga yimaado awoodda Ilaahay, awoodda aanu ku muquunina wixii waa carruurba isku timaado meelo duwan laga keenay, kolkolba isku qamaamaan iyagoo xaafad xaafad ama kubad kubad iyo wax intay kolka goob iskugu yimaadaan. Waxa weye ciidanka bileeska halkan aad iyo aad uga mahadnaqaya. Khilaafka muxuu daarnaa? Khilaafkaas horta wuxuu daarnaa wasiirka waa sanadkii nala joogo saddexaad, labadii sano hore wasiirka wada shaqaynaynay. Anigu waxaan aaminsanahay waxaa jirtay 2021kii inay wasiirku yiri waxaan midaynayaa gunooyinka xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda, maadaama xafiiska imtixaanaadku gunooyin badan qaataan. Dabeeta lacagtayadii ayaa lagu daray gunooyinkii wasaaradda. Dabeeta warkaana waxaa la maamulayay ma kamaanu madax bannaanayn lacag ahaan. Dabeeta waxaa sanadkaa nagu soo dhacay mushkilad mushaharadii iyo macallimiintii imtixaanka saxday baa lacagtoodii la waayey. Markay taasi nagu dhacday ayaan dabadeed markii dambe warqad codsiga u qoranay maaliyadda iyo madaxweynaha iyo aan leenahay macallimiintii imtixaanka saxday iyo wasaaraddaba, oo waxaa isdhex galay dhismayo wasaaradda Iyo gunooyinkii wasaaradda iyo imtixaanaadkiiba madaxa la iskugu wada dhuftay. Taasaa waxay keentay markaa in halkaa shortage lacageed ka yimaado. Xataa annagu doorkaa laysku daray xafiiskaygu gunno muu helin. Halkii annagu gunnada yadyar noo gaar ahayd baa la yidhi waxaad gunno siinaysaan laba dhibaarman oo wasaaradda ka mid ah. Lacagtana markaa wasaaradda maamulaysay dee oo markaa ma madax bannaan xafiisku. Halkaasaa khalkhal ka yimid. Dabadeeto waxa weeyi si taasi markay nagu dhacday, annagii oo gunno weynay iyo lacagtii sixitaanka imtixaanaadkoo la waayey, waxba wixii baa soo baxay. Dabadeeto waa nagan dacwoonay, waa nagan madaxweynaha aragnay. Digreetu madaxweynuhu soo saaray au nagu madax bannaynayo dhaqaale ahaan, laleeyahay way ka madax bannaan yihiin. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadkuna wuxuu magacaaban karaa khasnaji iyo xisaabiye. Dabadeeto wareegtadaasi markii ay soo baxday kadib bay horta dagaalka wasiirku aniga igu bilaabmay. Markaa dabadeeto waxaa dhacday wareegtadaasi inanka maalintii dhowtaa wasiirku ku soo qorayey meeshayda uu usoo magacaabayey iyo wasiirka iyo agaasimaha guud baanu shir iskaga nimid manaahijta ah baanu ku wada fadhiisanay. Dabadeeto waxaa laygu yidhi inankii inankaa maamulka igu yidhi, Daauudow, maamulka imtixaanaadka igama madax bannaana aniga, xisaabyahaaga iyo waxaagu anay hoos imanayaan. Annagu waanu sheegay, waxaan ku yidhi sida ku cad wareegtada madaxweynaha waanu idinka madax bannaanahay, shaqa aad nagu leedihiin ma jirto. Agaasimaha guud baa markhaati ah, wuu fadhiyey, wasiirkuna wuu fadhiyey. Cabaar hadalkii waan isku celcelinay wasiirka iyo yarkaa agaasimaha maamulku labaduba. Waxaan qiyaamaha la hortegaya Ilaahay uu agaasimuhu markhaati ka yahay, waxay weeyaan fasir bay u baahan tahay wareegtadani tan madaxweynuhu. Aan waxaan de hawl aniga ii taala taasi maaha. Horta maalintaa laga bilaabay ilaa yoomina haada wasaaradda iyo annaga sidaasaa xurguftaasi ay ka bilaabantay. Annagu waan ku dadaalay inaan markaa wareegtadaas inaan sideeda u fulino, weliba isagoo xataa wasiirka aan ogahay isagoo madaxweynahana ku idhaa xafiiska imtixaanaadka la madax banneeya, taana waanu soo taagnaa. Haddana way isku kay qaban waayeen de markan dambe. Marka horta fasirkaa digreetada madaxweynaha ayaa wax ka bilaabmeen xildhibaanada iyaduna. Taasina waxayd anigoon ogeyn bay kusoo baraarug ahayd. Wasiirka maalin ka hadlay TV-ga, wasiirku markaa wuxuu sheegay in xildhibaano bilaa shahaadihii ay jiraan oo xafiiska imtixaanaadku soo daayey. Arrintaas waxay igu noqotay wax lala yaabo. Horta waxa weeye dadka xafiiska imtixaanaadka noo yimid een baadhnay annagu waxay ahayd in 384 musharax. Waxa weeye annagu dugsiga saraanu qaabilsanayn. Intaaba waxa weeye sidii sharciga xafiiska imtixaanaadku ahaa, badidoodu waxbay ahaayeen ardaydii ka baxday Somaliland. Waxaa soo raacayay Soomaaliyadii hore. Soomaaliyadii hore ninkii shahaadiisa haystana shahaadaanu eegaynay, kaan haysanna waxaanu weydiinayna. Waa lays yaqaanaa lotlot, iminka waad garanaysaa ciddaas ku loda haydeen wixii Somaliland jooga. Markii dambena maxkamadaanu weliba usii dirayno, waana lagu soo dhaarinayay. Taana sidaasaa lagu soo sameeyey. Tagale soo raacda waxay ahayd shahaadadihii dibadda ee dugsi sare ah. Waanu la xidhiidhaynay halkii laga keenay, toos baanu la xidhiidhaynay, annagaa xaqiijinaynay. Sidaa darteed dadkaanu soo daynay waxay ahaayeen dad wada sugan ayay ahaayeen. Markaa khilaafkaa yarina ma sii weyneyn, laakiin xafiiska un baan dee difaacayo, maadaama oo xafiisku auna soo saarin wax bilaa shahaadada. Wasiiradii hore iyo aniga 16kii wasiir waxaa ka dhintay nin Xasan Garweyne ayaa dhintay, Allah u naxariistay, oon dadkaba ugu saaxiibsanayn. Intii kale way nool yihiin. Xaq baad u leedihiin in xataa la xuraamo la weydiiyo. Nin walba waanu wada shaqaynaynay. Waxa weeye hal wasiir oonan fadhiga iskaga sara kicin horta runtii ma jiro intaa wasiir na soo maray. Sida dhinac walba nusqaan xafiiska imtixaanaadku in badan buu kusoo socday khilaaf la'aan. Markaa waana iska sunna adduunyada inuu khilaaf ka yimaado. Wax weyna imika anigu uma arko runtii. Iminkana anigu waxaan ogahay wasiirka anagoo heshiinayba horta iskugu kaya dambaysay, inkastoo warqad yaroo iga dambaysa uu leeyahay elka Daawud wuxuu ku meelgaaro wuxuu wareejinaya 31-ka bisha sideedaad. Anigu laakiin heshiiskii maalintii aanu isku nimid inaanu sidii u wada shaqaynaan ogahay.
Horta 16 su-aalood baa halkan noogu jiray. Marka su-aasha koowaad jawaabteedu way si guud baad uga warrantay, iyadu waa sax. Su-aasha labaadna 119 iyadna waa sideeday sax u tahay. Su-aasha saddexaad iyo ta afraad iyagana sidooday u wada sax yihiin. Ta shanaad garaafkaad inoogu xaqiijisan oo iyaduna waa muuqataa. Ta lixaad garaafka iyadna inoogu muuqataa. Faylka waxaad deeg noo sheegtaaba ku jirta hantida guurtada ah iyo maguurtada su-aasheeda toddobaad. Halkaa waxaan u baahannahay oo guddoomiyaha loo keeni doonaa inventorygii waa inuu liis dhammaystiran oo wax alle waxaanad leedihiin Burco, maxay, Hargeysa, copy printer, xitaa shayga duuga ah Lacagta fiiga aad ka iibiseen ayadna waxa weye waa su-aasha toddobaad oo inooguma dhamma sidan. Arrinta khilaafka waad ka warrantay, ma doonayno inaynu kusii raagno. Qodobka 10aad ayaduna waa sax. Xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka qaranka iyagana waynu taabanay oo waa qodobka 11aad. Qodobka 12aad ayadna sideeda u wada sharaxdeen. Qodobka 13aad waa hawl labaad. Hawshaa labaad waxa weeye balance sheetkiina inta record ahaan aa garanaysaan oo inventoryga iyo balance sheetka way sasaxayaan. Lacagtaasi waxay idin soo gashay, waxaase wixii aa qabateen. Labadaa qodob waa ka rabnaa, taa inventoryga iyo taa balance sheetkiina. Yahay su-aal baan usoo noqonaya. Wasiirku waxa uu yidhi, ama dee warbixineyna ku jira ama aanu ka arkaynayba oonu la soconnay in labadii la isku daray, ayagoo de markaa digreetadii madaxweynaha number 1 sida ku cad. Hadalku waa clear, Faransiis kuma qorna waraaqda, oo wax cad weeye. Waxaa caddina waxa weeye in xafiiska imtixaanaadku hawlihiisa kharash u madax bannaan yahay. Wixii kale wax laga wada shaqaynayo, nidaamada kale programka dee ma madax banaanaan karo. Booliis baad u baahan tahay oo waxaad u baahan tahay degaankii oo waxaad u baahan tahay waalidkii oo boqol waxbaa dee loo baahan yahay oo wax la wada qabanayo. Laakiin arrinta kharashaadka oo kaleyba viga iyo serviceskan kala khusaysa labadaba. Haddaba haddii wasiirku uu soo go'aamiyey in la isku daro kharashka manhajka ee 2211 2336, marna wax ma idinka soo gaadhay? Ila wasaaraddii baa ka tirsantihi meel laga bilaabo inta wareegtada madaxweynaha ka horeysa iyo markan uu wasiirku yidhi waa isku darnayba, marna kharashkaa manhajka, hadda waa manhajkii, wax ma idinka soo gaadhay? Ila manhajka meelaha ugu mudan weyn xafiiska herkana lacag baa ku jirta guddoomiye, lacagtaana goluhu waa ansixiyey. Hadday wax idinka soo gaadheen waa maya baad tirahdeen taa. Qodobka kale waxa weeye daryeelka gaadiidka, waa her khuseeya dee uu idin khuseeya, xafiiska imtixaanaadka uu khuseeya, waa 2220101, kaana waxba soo maha. Waayo qodobka qodobada guddoomiye wadashtaa 2640103, kaalmada waxbarashada xafiiska imtixaanaadka dee waa laga yaabaa shaqaalaha 119 wax badan bay xaq u yeelanayaan. Taa maxaa idinka soo gaadhay marna? Horta arrimahan waxay ku soo aruurayaan maadaama madaxweynuhu digtoorto soo raaray. Waxaan leenahay madaxweyne aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, sababto ay tahay waxalla waxaasoo dhan oo xafiiska khuseeya oo hedhadha oo wasaaraddiina xafiis ka tirsan yahay baan horta waxba halkaa aynaan muuqan. Aad baad u mahadsantihin, wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Tiimka guddida imtixaamaadka qaranka, xildhibaanada golaha wakiilada, guddida baad iyo shaqaalahaba waan salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Mudane Daawud, dhowr su-aalood baan qabaa insha Allah inaan ku weydiiyo. Mudane Daawud, sida uu dhigayo qodobka 14aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobkii iyo qodobka afraad ee xeerka dakhliga, xeer lambar 72/2016, waxay sheegayaan inaan la qaadi karin cashuur iyo takaaliif aan xeer waajibin. Sidaas markay tahay, xafiiska aada mas-uulka ka tahay wuxuu in badan qaadaa khidmad aan sharci waajibin. 2022kii bishii lixaad 11keediina wasiirka maaliyadda wuxuu soo saaray inuu hakin ku sameeyey lacagyooga xafiiskaagu qaado, oo uu ka mid yahay samaynta shahaadooyinka dugsiga sare iyo hoose, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa private-ka ah, tasqiidinta shahaadada dugsiga sare, roll numberka dugsiyada private-ka ah. Qiimayaashaas oo wasiirkuna uu ku xusay warqadiisa, idinkuna idinku socodsiiyey, oo ay dhammaan ku qoran yihiin, oo samaynta shahaadooyinka dugsiga sare ay ku qoran tahay $6, samaynta shahaadooyinka dugsiga sare ay ku qoran tahay $10, tasqiidinta shahaadada dugsiga sare ay ku qoran tahay $10. Nidaamyo noocaas isku wada qoran yihiin. Isla mar ahaanta xafiiska degmada ee gobolka kolba imtixaanka laga soo qaadayo waxbarashada asaguna wuxuu qaadaa 12,000 oo Somaliland shilina. Warqad buu markaa idinku soo socodsiiyaa. Warqaddaa idinku soo socodsiiyo, ilaa oo aada warqaddaa heshaan, dugsiga ama cidda doonaysa imtixaanka inay gasho kama qabataan, sida la sheegay aan xogta ku hayno. Markaas aada og tahay in xataa golaha wakiiladu soo saaray in aan la qaadayn, maxaa lagu idhahaa, takaaliifta bilaa sharciga ah, ma u aragtaa inay halkaa aada iska indhatirayso xeerarkii iyo qawaaniintii maaliyadeed waddanka u yaalay? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad, mudan, waxaynu ognahay in dugsiyada ku yaala degmooyinka ama tuulooyinku taya ahaan iyo macalimiinta xudhiga ay ka hooseeyaan xagga tayada marka loo eego dee iskuulaadka ku yaala caasimadaha ama waaweyn. Haddana sanadadii ugu dambeysay waxaa muuqanaysay in ardayda tuulooyinka Ka imanaysa wax baranaysa, haddana imtixaankoodu inuu ka sarreeyo caasimadaha. Taa ma lays odhan karaa maadaamay ka baxsiin caasimadda ilaalintoodii in ay aada u hooseyso? Su-aasheeda kusii laran, inta badan imtixaamaadka had iyo jeer inuu standard waqti buu bilaabmaa, laakiin meelaha kale fog iyo caasimadda wuu kala horeeyaa. Taa ma loo nisbayn karaa iyadoo tuuladii imtixaankii goor hore la bilaabay inuu ardayga laftigiisii uu soo sheegi karo maxaa halkaa idinka meel yaalla? Ta saddexaad, doomiye, waxa weeye sida markaynu eegno deeqihii waxbarasho ee aynu ka helaynay dhowaanahan waddamadan jaarka nahay sida Etoobiya oo kale, arday badan ayaa markii ay deeqaha waxbarasho tegeen jaamacadihii la qabsan waayey oo dib u soo noqday. Waxaa loo nisbeeyey imtixaankaa dadka tuulooyinka ka soo qalin jibinaya ee qualificationkooda aada u hooseeyo. Halkaa ma isleedihiin waa dayac uu leeyahay xafiiska imtixaamaadku? Mudane guddoomiye, su-aashayda afaraad waa kelmadda guddoomiyennimaduun baan doonaya iyada laftigeeda inaan wax kaa weydiiyo. Sida uu dhigayo xeerka waxbarashada, xeer lambal 77 2018, qodobkiisa 54aad, waxaa jira qaab dhismeed guddida qaran ee imtixaanaadka ah. Wuxuu adiga oo Daa'uuda sheegayaa in uu tilmaamayaa inaad tahay agaasimaha fulinta. Wuxuu sheegayaa in xafiisku yeelanayo A iyo B, guddida boardka ah oo uu guddoomiye u yahay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasinka fulinta. Hase yeeshee mar walba hadday warbaahin tahay, hadday adigu markaad qabanaysa tahay guddoomiyaha imtixaamaadka qaranka iyaa mar walba titlekaagu yahay. Arrintaas masleeda wuu iskhilaafsan yihin. Mudane guddoomiye Daa'uud, sida aad sheegtay ama dee aynu ognahay, 1995 kii baad haysay iyaad xilkan qabatay. Marka loo eego ilaa 28 sano ayay noqonaysaa inaad xilka haysay. Dhowaan wasiirka khilaaf baa ida dhex maray ahaa inaad xilkaa uu kaa qaaday. Mudane, ma la odhan karaa xilku waa meerto, Daa'uud halkaa ma aqbala? Maxaase intaa inaad sano oo intaasoo sannadood waxaad sheegtay 17 wasiir baad la soo shaqaysay, intaasoo xukuumadood baa iskala bedeshay, muddada intaa leeg 28 sannadood, markii koowaadee lagu yidhi xilkii ka naso, khilaafka waxyaabaha u sale keenay baa ayaa la sheegayaa, maxay noqon kartaa baad is leedahay? Waxaynu wareegto madaxweyne ku haynaa, waa su-aasheeda ugu dambaysa, inaad xafiis ahaan maaliyad ahaan madax bannaan tihiin. Xafiiska haddaba imtixaamaadku yuu accountable u yahay? Hadday xisaab noqoto, hadday maamul noqoto, yuu accountable yahay? Baad mahadsantahay.
Tasdiiqin ma jirto. $10 oonu qaadnaa adaa ka daba tegaya. Wasiirkaa soo qoray, isagaa caddaynteedii laga rabaa ciddaanu $10 ka qaadnay oo shahaado tasdiiqinteeda. Ta kale waxa weeye shahaadadaha hadalkayga baan idinku bilaabay, contribution shardi bay ahayd, xeerka ka hor baana lacagta la jideeyey. Baarlamaan agtigii aanu diyaarinay oo horena uu ku jirtay, soo maad garan. Waxaanu haynaa baarlamaanku qoraalkiinii ugu dambeeyey guddiga dhaqaalaha ka soo baxay baa ku qoran tahay inaan la joojin karin lacagta fiida ah. Tii ugu dambeysay inaad aragtay in kale mooye. Dalifaaqii akhri miisaaniyadda idinku had soo raacisan golihiinu, halkaas dib u akhri waxa ku qoran. Aad miisaaniyadda la socotay noodgarayso waxaad ku qorteen. Taasaa ka dambeysay wareegtada wasiirka. Wasiirka maaliyaddu anigoo keliya iima soo qorin taa ah, yacni amarkii wasiirka maaliyadda aad sheegaysay wasaaradahoo dhan baa loo qoray. Waxaa laydinka rabaa horta wasaaradahoo dhani ma joojiyeen wey lacagtii oo xafiiska imtixaanaadkuunbaa qaada, mise wasaaradihii kale way qaadeen, mise waxaa loo dan lahaa un xafiiska imtixaanaadka? Taadaan dib kugu soo celinaya. Xeerka isbeddel fara badan baana ku dhacayba oo lagu sameeyey, oo masalan guddiyadii kolkaan raacna kaa 7 7 guddiyadii boodhka noqon lahaa uu wasiirku tix raacaya maalintii dhaweyto kuma qorna xeerka 7 7. Markaan kuu raaco warqadii wasiirku qoray, waxaad igu soo saartaa ninka la yidhaahda agaasimaha waxbarashada tooskii halkuu xeerka kaga qoran yahay inuu board noqon karo. Xeerka dib u akhriyo, bal daryeelku halkuu kaga qoran yahay iiga soo saar. Wax alla waxaasoo dhani kuma qorna. Wasiirku isagaa xeerkii bedelay. Xeerku wuxuu qorayey waxaa ka mid noqon kara boodhka imtixaanaadka agaasimaha waaxda dugsiyada sare iyo agaasimaha waaxda dugsiyada dhexe. Labadaba wasiirku isagaa baabiiyo isku daray. Xeerka waxba kama bedeli kara wasiirku. Waxa weeye xeerka waxaa ku qoran inay dalka oo dhan saacad isku mida ka bilaabma imtixaanku 8da subaxnimo. Way dhici kartaa inuu mid supervisorihi 7da iyo 8da waxla aw islaa intuu iska caajiso tuulooyinka, waa tuulo yare, isagu soo markaa aan ka fikirayn meel bay u baxayaan. Waa wax dhici karta, waan kugu raacsanahay in mararka qaarkood markaa aw ardaydii u soo sheegaan oy soo gudbiyaan imtixaankii.
Soo maad garan? Laakiin de waxaanu ku kalsoonnahay waa nagan intaa la dagaalamayna. Qishkuna waa wax international oo waad ogtahay, oo qishku horta meel walba uu ka jiraa, oo dee waan la dagaalano, anigaa intaa qayliyaya yooda aanu hayno. Marka waxa weeye way dhici kartaa. Haddaba sarreynta tuulooyinka si taa loo ogaado, arrintaa loo dabiibo, waxaanu samaynay awal gradeka imtixaanka ku soo baxa scholarshipka lagu tegi jiray. Tii scholarshipkaan kaaga jawaabaya waa ee jaamacadaha ardayda wadan kari weyday. Waxaanu ku dabiibnay, waxaanu nidhi ardaygu shahaadadii waxa dhici kartaba inuu qishkaa uu sheegayo xildhibaankii oo kale Xasan ku soo baasay, imtixaan dambe ha laga qaado. Dabadeed imtixaan dambe halkaa lagaga qaadaa. Sanadkii dhowto waan ka qaadnay, hal arday kama soo noqon. Maanu eeginba waxa ku eeya ayaa waxa ka sarreeyey markii dambe imtixaankii la qaaday ku markii hore liitay. Ha markaa dabiibkeygii de waanu bilownaadeen oo waanu samaynay.
Waxa weeye kala sarreyntan tuulooyinku waa averageka ee arday ahaan maaha. Wax wey arday maaha, arday magaalooyinka waaweyn lagama qaadi karo sarreynta, laakiin waxa weeyaan 20 arday oo si wanaagsan wax loogu dhigay marka averagekooda lasoo saaro iyo 500 oo isku jiro mid hoose iyo mid sare, marka average lasoo saaro ka yar baa qaadaya averagekii. Ka sarreyntu waa wadar wey, wadar bay ku sarreeyaan, laakiin individual maaha. Halkaa fahma.
Daba titlekan tan titleka guddoomiyaha taa iyo waxaan israacinayaa khilaafkan waxa dhaliyey. Horta beeraha markhaatigiisu fogeystaaye waa kuwa nimanka halkan fadhiyey 10 jeer ka badan intaan resignation anugu qortay wasiiradii Axmed ka horreeyey. Waa kuwa raggayga jeexjeexay waraaqahan qoranayey, yani sida wax waxaad u yar fahantay lagu yargelinin meesha isku yar dhejinaya inaanan ahayn. Aniga maanta Ilaahay mahayaa ka gaadhay, carruurtaydina way iga korto, waa wada jaamici miidhan oo way wada shaqaystaan, laakiin kalgacayl dadkaanu qaban horta meesha u joogaa dhaqaale uma joogo. Waxaan kuu sheegayaa gurigaan maanta ku jira waa kii aabbahay kolkii aanu ka soo qaxnay Tog Wajaale, dhulkii nala siiyey oon dhisanay baan qol kaga jira ayaan kaga jiraa oon dhistay. Intaasoo sanana waan joogay magaalada, hal guri oo kale oo kuleeyahay ma jirto. Soo maad garan? Carruurteydana kala bar waxay ku jiraan kirooyi. Wax dhaqaaloon halkaa horta anigu iskugu dhejinayo meeshan ka helay haba yaraatee ma jirto, laakiin kalgacaylka dadka bulshada reer Somaliland oon anigu dhexdhexaad oo u ahaa oo dhexdhexaad ii arkayey baan horta meesha iskugu dhejinayay. Laakiin sababta aan u diiday adna maad yeesheen toddobiyo saad sheegtay 28 sano ama 30 sano oo dhudhuwaan oo dalka usoo shaqaynayey ayuu wasiirka wasaaradda waxbarashadu wuxuu ii soo qoray title aan lahayn buu haystaa oo kan imika aad igula hadlaysee guddoomiye ma aha, guddoomiye aan ahayn buu sheegtaa, wuxuu title aan lahayn buu sheegtay. Waxa kaloo ii soo qoray lacagtii imtixaanaadka ee sixitaanka intii la madax baneeyey ayuu lunsaday. Waa qodob labaad oo ahayd tii isaga uu iloobay inay ahayd waktiga imtixaanka lacagtiisu baxday. Waa markaa aanu laskuba dareenu dacwoonin intuu iloobo ii soo qoray. Waxa kaloo ii soo qoray waa mashaqayste. Marka waxaa loo baahan isaga la weydiiyo markaa ma energy xafiisku isku waday 28-ka sano, mar haddaan mashaqaystaba ahay maxaan ku waday? Ma karaama ku socotay mise sixir baan ku waday xafiiska? Adigu waxaanad akhrin Xasan oo dal rabe xildhibaan noo dhexeeyaa taaniyo wasiirkii inaad qodobadaana dhuuxday ahayd. Xilku waa meerto, madaxweynuhu qofkuu eryayo wuu u mahadnaqaa. Waxa idamaqday waa cayda la ii soo qoray kursi jacayl maa Xasanow. Character assassination buu igu sameeyey wasiirku. In maanta ku idhaahdo xildhibaano matiida kuwii laga soo daba tuuraa tahay, ka war haddaan ku idhaahdo meena wax kuu dhimin, haddaan ku idhahdo adigu matiid xildhibaanada waxa tahay intaasoo title baa yaalla, xaq baan u leeyahay xataa inaan maxkamadda ka dacweeyo. Waxyaalo kaloo badan oo halkan ka sheegayn buu wasiirku igu sameeyey. Waxaan isku haynaa horta wasiirka waa dhaqaale. Wasiirku shaqo kaloon isku haynaa ma jiro, waraaqihiisana kama muuqato. Waxa uu wasiirku ka hadlaya waa lacagtaa un, dhaqaalaha un weey. Wax bal meel kaluu qodob shaqa uu ka hadlay wasiirku nagu haysta ka soo saar intaasoo qodoba. Qodobka uu wasiirku nagu haysta waa dhaqaalaha un. Dhaqaalahana waxa noo madax baneeyey madaxweynaha. Horena wuxuu igu yidhi ha sharxo. De markaa ama idinku baarlamaan oo sharxa ama madaxweynaha soo sharxee. Haddii aan anigu qaldanahay oo wareegtadaa madaxweynahan cuskaday aan ku gafay, anaa dambiile ah. Soo maad gar? Haddii kalena taasaan cuskaday, waxaa noo madax baneeyey waa taa, taasaana keentay. Agaasimaha guud baanu soo marayna xisaab celinta wasaaradda tan bay ku qoranta wareegtada madaxweynaha. Waxaana kugula talin Xasan wareegtada madaxweynena yar akhri. Waxaan filayaa inaan ka wada jawaabay.
Guddoomiye iyo mudanayaal, dee horta waxaad joogtaan xafiiskii maxaan ku dhahdaayey dabagalka, markaa qabow iyo kulaylba waanu leenahay. Runtaana wanaagsane waxaa iminka noo soo baxbaxaya waxyaabo fara badan oo aanu horena u ogeyn ilaa iminkana jira.
Sida aad noo sheegtay, maxaan ku rahdaa, lacagta feegaa qaadaanna de wakti fog 95kii ayaa soo bilowdeen, waanay jirtaa oo idinku qura maahee 59 entity ayaa bahasha qaada. Marka iminka waxyaabaha aanu aadka uga shaqeyno waxa weeyaan wixii sidii ay u noqon lahaayeen wax macquul ah oo sharci ah oo aanu qofna jeebadiisa waxba aanu ka qaadan. Taa waxaanu ku mahadnaqaynaa feega yara aa qaadaan ee shaqada aa ka qabateen oo aad noo caddayseen. Waxaanaad leeyahay jasaakumullah kheer. Arrintaa ku saabsan imtixaanada, anu macallin baan ahaa oo waan garanayaa shaqada. Waxaan xasuusanahay 1978dii markii imtixaankana laga qaadayey iskuulka boardingka ah ee maxaan ku Sheekh Secondary School, ardaydii ugu sarreysay dalka oo dhammi waxay ahaayeen iskuulka laftiisa. Taasna waxa keenayey waxa aanu u madax bannaanayn wax akhris wax la yidhaahdo. Marka iminka had iyo jeer iskuullada ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee boardingada ahi markii horeba way ka sarreeyeen, maxaan ku dhahdaayey, kuwan iminka jooga. Waxba su-aalahaygu aniga ma fara badna. Intee imise hay-adood ayaa iminka idinla shaqaysa? Majaalada ay idinka caawiyaanna maxay yihiin? Mid baa jirta waxaan la yidhaahdo continuity-ga, ama shaygu marka uu u soconayo, maxaan ku dhahday, line, linear line u soconayo oo toosa u soconayo. Linekaas waxaa lagu sheegi karaa inuu yahay cidda linekaa wadaa cid aada iyo aada ugu filan inuu straightka u socdo, maxaan ku dhahda, linekaasi. Sidaa sheegteenna dad fara badan baa la soo shaqayseen. Wax maxaan ku idhahdaaye buuq oo ka yimina ma anaan arag. Haddaan annagu xildhibaanada nahayna arrintaa iminka maxaan ku dhahdaayey xiimaysa waanu dabageli doonaa biidni illaahi alkariim. Waxaananu ku mahadnaqaynaa imaatinkaa noo timaadeen, waanaan idin soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan horta kaa idinka mahad celinaynaa imaatinkaa noo timaadeen ay soo ajiibteen codsiga iyagii. Intaa kadib kolley dee waxaan u malaynayaa su-aalihii dee noo qoraa way dhammaadeen oo waa lagu wada weydiiyey. Inta aanan su-aasheeda u gelin, anigu shaksiyan aad baan kugu hambalyeynayaa adiga iyo guddidaadaba, waayo xoogaal baa nin badan oo ahaa oo hawshaa hayseen qaranka u hayseen. Waxaan garanayaa beri dhexda ahayd baa qolo waxay isku dayeen inay shahaado helaan dugsi sare ah. Way waayeen, meel kastana waa galeen. Waxaan ogahay waddamo waaweyn oo caalamka ah oo la aqoonsan yahay in shahaadadooda si fudud lagu heli lahaa. Marka waxyaalaha aan idinku hambalyeynayo bay kama tahay, waana jeclay inay sii joogtaan runtii anigu shaksiyan. Laakiin bedelaadu waa iska sunnaha dowladda, wax dee ceeba ma aha dee bedelaadu timaado. Taas waa taa. Su-aasha keliya oo ka baxsan dee wixii noo qoraa un baan ku idin weydiinaya waxa weeyaan iskuuladda dowladdu iyo iskuulaadkan imtixaanku badanaa waxaad moodaa dee marka loo eego xagga dhaqaalaha inay ku tay kale xagga dhaqaalaha ku kala badan yihiin. Iskuulaadkan privateka ah aada iyo aad baa dee dad lacag haysta baa galo oo dhaqaalo fara badan baa lagu bixiya, macallimiinta lacag baa la siiyaa. Laakiin iskuulaadkan dowladka dadka danyarta ee masaakiinta ah aan waxba haysan ay galaan, waxaa laga yaabaa macallimiintooduna mushahar badan inaanay qaadanin. Marka maadaad khabiir tihiin dee idinku in badan kusoo dhex jiray, sidee macnihii differenceka u dhexeeya marka imtixaanaadka ka qaataan ardayda kasoo baxda dugsiga privateka ah iyo ardayda dugsiga kasoo baxda dowliga ah, aqoontooda differenceka u dhexeeya horta waad noo sheegaysaa. Haddiise markaa aad ka dhex aragtaan in iskuulkii danyartu dhiganaysay ay hooseyso, wasaaraddiina aa ka mid tihiin, maxaa tala bixin ah oo aa wasaaraddii gaadhsiiseen? Maxaa ka qabateen? Sidee u tay macnihi loo tayeyn karaa? Oo ma taqaannaa idinku ilaa xilkii idinku idin saaraya, xogtiina idinka haya, khabiirkiina idinka ah, maxaa kusoo kordhiseen iskuulaadkii markaa danyartu dhiganaysay? Waa ka baxay.
Wasaaraddu waxay samaysay kabniin bay samayso macallimiinta privateda ka dhigaa lagu khasbay inay maalmo ka dhigaan public schoolka, inay maalmo ka dhigaan. Marka waxa weeyaan xaggaa waa iskaga mid.
Sanadkii u dambeeyey averagekooduna isku soo dhowaaday runtii, laakiin dareenkaasi wuu inagu jiraa in aan dugsiyada publica ah intii la xoojin kara inaan xoojinno. Dareenkaasi wuu jiraa publica inaan xoojinno, waana wax waajib laynagu leeyahay weeyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inta haddaan sii kabo, waa siduu guddoomiye ku-xigeenku u sheegay, waana su-aal aada u wanaagsan oo runtii ah. Waa horta dareen nagu jira. Wasaaradda waxbarashaduna dadaalo fara badan ayay wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka horta runtii ka sameeyey saan ogaa, oo lagu in laysa soo gaarsiiyo. Waxa kaloon runtii aan imikana kasii annagoo taa ka duulayna, horta siduu guddoomiye ku-xigeenku sheegay, imtixaankii ugu dambeeyey marka eeg averageka marka la eegana publicaba sarreeyey, individual eegana privateka. Laakiin waa arrin inoo taalo, waa saa sheegto, dhaqaale macallimiintu way ka yar dhaqaale badan yihiin macallimiintu. Wasaaradduna kormeerna waa la sameeyey, waana kole imikana waa usha loogu dhuftaa ha ka sii dheereeyo. Waxaanu fariinta wasaaraddana waanu u gudbin, annaguna waanu ka howlgeli. Waxaananu isku dayi doonaa in iskuullada public iyo privatekuba inaysa soo gaaraan. Isku daya haddaba labadii su-aalood inaan ka jawaabo. Tii ugu horeyseed, imise hay-adood ayaa idila shaqeeya, maxay tahay ka caawiyaan? Horta hay-adaha nala shaqeeya waxa weeye waa UNICEF iyo Save the Children ayaa waxoogaa nagu caawiyo mashaariicda wax yaroo waqtiga imtixaanaadka, wiiga imtixaanaadka ayay naga support gareeyaan. Waa labada hay-adood. Waxay naga caawiyaan primariga, dugsiga hoose, imtixaanaadkaanu qaadana, misla macallimiinta supervisorska oo kale gobolada u baxaya in gunooyinkooga iyo ilaaliyayaasha iyo inay naga caawiyaan. GPE ga waa mashruuca GPE ga ayaa dee na caawinayo, $120 ayuu ha $120,000 buu iyuuna siinayey. In yarun baan ku noqon lahaayo koobanoo waxaan ku noqon lahaa transparentka iyo accountabilityga marka la eego, waxa weye wasaaradda xisaab celinta. Xasan baa su-aasha dhowr shir ku celceliyay. Waxaanu marinaa wasaaradda waxbarashada, siiba agaasimaha guuda. Waxay ku caddahay wareegtada halkaa mariyaana lagu yidhi xisaab celinta. Isaga aan waa nala shaqeyn, waad garanaysaa agaasimaha guud, soo maad garan? Marka halkaasaanu marinaa xisaab celinta, iyadoo dhan waa lasii mariyaa mushaharka iyaga iyo wixii kaloo dhan. De wasaaradda kamaanta line minister haddii loo baahdana de waxay noqonaysaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, warankaba isagaa noo saxeexa, soo maad garan? Ee tagrifalka uun baanu mataqaanaa annagu leenahay. Ha ta kale waxa ku sheegay imika hanti dhowr baa wasaaradda ku jira, annagana wuu nagu jiraa. Waxaan ka codsanayaa horta xafiiskan Daa'ud weligii joogi maayo, wuu ka tegi. Horta xafiiskaa imtixaanaadka in laga dhigo wasaaradda waxbarashadu waa tuu qiimeynayey, nina isma qiimeeyo. Waxaan inaad ku dadaashaan golaha wakiiladu si uu 100-ka sane soo socda carruurteena dhaxagal ugu noqdo inuu xafiiskaasi ka madax banaanaado wasaaradda waxbarashada. Soo ujeeddadu wax kale maaha, iminka imtixaanka qofka kaa qaadaya haddana inuu isagii qofkaad imtixaanka ka qaadaysa inuu haddana isagu kaa sarreeyo. Soo hadduu iminka wasiirku nagu yidhaahda ka warran iskuulkaasi ma dhici karo ama ardaydaa dhacday imtixaanka ka qaada, miyaanu diidi karnaa? Nin habari dhashe hadal ma seegi waaye. Haddii aan wax qalada ama wax iga dhaceenna, haska ha raalli ha laga ahaado.